Halkani waa xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Waxaa hadda warbaahinta si wada jira ula hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Gabiley, waxaanay ka hadleen xadhig lagula kacay mid ka mida warbaahinta ka howlgala gobolka Gabiley oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbixino kala duwan kasoo gudbinayay gobolka. Waxaana ay mas-uuliyiintani xisbiga ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo laamaha amniga ee gobolka Gabiley in si deg dega xorriyadiisa loogu soo celiyo wariyaha. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ku dhaliileen in aanay tixgelinayn xorriyadda saxaafadda. Waa kuwani mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ka hadlaya xadhigga saxafigani.
Oo ah xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, waxaan ka hadlanaa waxaa jirtay shalay toole weriye soo sheegay oo ka hadlay cisbitaalka degmada Kalabaydh, cisbitaalkaasoo uu dadka u iftiimiyey waxyaabo jira oo ay ka mid ahayd inuu ahaa bilaaleydh. Saxaafadduna waa tiirka afraad. Saxaafaddu horumar waxa lagu gaadhaa markaa wax la istuso ay saxaafaddu soo bandhigto waxyaabihii jira ayaynu horumar iyo taaban karnaa dhaliilaha jira. Haddaynu laakiinse qarino dhaliisheenna oynu wixii jira qarino, horumar gaadhi mayno, horena u tallaabsan mayno. Shalay tole marka saxaafadda aan aragnay inay ka hadashay oo ay jirto bilaaleydh ay tahay, waxaan samaynay ama aan aniga oo arkay oo markaa kusoo baraarugay saxaafadda inaan wixii itaalkaygaa ka qabto. Waxaan idhi waxaan qabanayaa leyrhkaasi inaan anigu wixii ka dhiman aan sameeyo. Nasiib wanaag, dowladdu markiiba waxay ku baraarugtay saxaafaddii, waxay tagtay meeshii, waxay aragtay wixii xumaa iyo wixii jiray bay aragtay. Dabeeto waxay qabsatay hawsheedii oo ay gudatay. Intii anugu aan markaa aanan meeshii aan qiimihii iyo aan lahaa soo qiimeeya waxay u baahan tahay soo sheega aan lahaa saxaafaddii, dabeeto dowladdii waxay aragtay dhaliishii meeshii jirtay, wixiiba waxay noqdeen bayteriyo, bayteriyo ayay noqdeen. Bayteriyadii anigoo diray haddana oo lacagteedii bixiyey, haddana dowladdii iyadaaba iga hor samayso, iga hor gaadhsiisay. Aniga waxay la noqotay inaan baahi kaloo dhakhtarku u baahan yahay inaan ku fuliyo arrintii. Kole dib dee waa sax, waa dhaliisheenii aynu tusnay, waa horumar aynu samaynay, maaha wax qalada. Waxaynu ka dagaalanay waxay ahayd xorriyata qowlka iyo saxaafadda oo caburin lagu samaynay ahayd oo war maxaa aynu waxaynu ka dagaalanay taas ahayd. Laakiinse haddii maanta innaga aynu ku kacno oynu maanta waxa la xidhay inankii soo gudbiyey hawshaas ee tusay ee soo bandhigay ee yidhi war dhaliisaasaa jirta. Shalay ka hor wuxuu sameeyey oo uu tusay oo dowladda hoose uu tusay meel gudaafadda lagu soo qobo, qashinka lagu soo qobo, bac meydhan iyo qashin uu yaallo. Okay, xogayuu si fiican buu uga hadlay, dhaliisheedii baana tustay buu yidhi, way fiican tahay, waanagaa maantana si fiican ugu gudanay ee meeshii hagaajinay, wax dembiyo ku jira ma jirto. Laakiinse maanta haddana in la yidhaahdo inankii la xidho, dee halkaasi waxaa ka muuqanaysa inaynaan horumarna u socon, inaynu wax isku sheegnana aynaan u socon, inaynu istoosinana aynaan u socon. Marka maanta la yidhahdo wariyihii waa la xidhay, dadkii u adeegay ee Kalabaydh u adeegay ee laydhkii go'naa ee wad arkayseen ee inantii madowga lagaga uminliyo tooshashka, maanta marka la yidhahdo wariyihii niga soo baahiyey ee sheegay dhibaatadii iyo wixii meesha yaalay sheegay waa la xidhay, marka maanta lagu yidhahdo dadweynihii yaa kicinaya? Ma dowladdii iyadu inay dejiso oo dadweynihii dejiso laga rabay baa kicinaysa? Ilaan dadkii way kacayaan, waxay leeyihin oo ma dhibaatada iyada laga damqaday baa loo xidhay inankii bay leeyihiin, dadkii yaa kicinaya?
Marka aad baanu u cambaareynanaa arrinkaasi, waxaanan codsanaya in si deg dega loo soo daayo, xorriyaddoodii loogu soo wada cesho. Haddii kale oo aysan kusii socoto, waxa weyn dee ma dowladnimo ma jirayso, horumarna jiri maayo. Horumarku waxa weeyaan kow ka waxaa kow ka ah ciddii baahidan soo bandhigi lahayd oo ah saxaafadda. Saxaafaddana in la caburiyo maaha.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.